Maama Nimca, haddii lagu dhaho hal fariin oo wacyigelin oo u dir gabdhaha Ramadaanka siday uga faa'iidaysan lahaayeen, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha la cibaadeysto, muhiimay ku tahay, waajibaad ku saaran waaye bishaasay haddii Ilaahay ma aragtay subxaana qaadira ku gaarsiiyey in aad intii soomi lahayd lagugu daro. Dad waxaa jiro badan oo aan Ramadaanka inay gaarayaan ama inay dhammaysanayaan aan la ogeyn. Marka haddiiba Ilaahay subxaana qaadira cimrigaada uu gaarsiiyo, salaada taraawiixda tukada. Midda labaad, midda kaleeto aan idinkugu daraayo waxay tahay, markii wacdi ama taleefankiina aad ka dhageysanaysaan ama qof shiiq aa wacdinaysaan, saana kale aad u imaateen, haddii aytoo kale markii Ustaad Hodan taagneed, inta meesha fadhisa inta ugu badan qof walba qofka ag fadhiyo ma aragtay uu maaragtay la hadlayo. Waxaa idinka waxeynaya waxay tahay wacdiga hadalka haddaad hadashaan dembiyaad ku leedihiin. Marka mar walba iska ilaaliya markaad wacdigood maqashaan inaad laba laba u sheekaysataan, dembi waaye. Marka cibaadadana ha laga faa'iidaysto. Soonkaana waxaa la rabaa iyo soon kastaba inaad tirahdo alxamdulilah adaa Ilaahay i gaarsiiye, aad ma aragtay lagaa dareemo 11-ka bilood oo aad kusoo dhaafay halkaas bil in ma aragtay aad la barbar dhigto insha Allah.
Hay Ustaad Hedan, maxaan dhihi lahayd hal fariin oo wacyigelin ee bulshada u dir haddii lagu dhaho soo koob?
Bismillah, waxaan dhihi lahaa Ramadaanka 2026 qof walba ha ku qoro mashruuc isbeddelka noloshiisa inuu yahay aakhire iyo adduun. Mashruuc kasta oo kugu taagnaay gabdhaha dhalinyarada ah, hadday waxbarasho tahay, haddii ay guur tahay, hadday akhlaaq iyo horsocod tahay, hadday aqoon iyo waxay damacsan tahay, hadday afkaartooda inay wax ka bedelaan tahay, in ay u arkaan mashruuc isbedel ku sameeya nolosha, caafimaadka, maxay ahayd, dhaqanka, muxuu ahaa, aakhire iyo adduun iswato. Guur haddaad rabtid xataa bisha Ramadaan ictikaafka insha Allahu tacaala waad ku daraysaa, waxaa ka dhiganaysaa jadaawishaadaad ku darsanaysaa insha Allahu tacaala inuu noqdo waxa ugu fiican oo taxsiilka bacda Ramadaan kuu soo bixi doono. Waa mashruuc isbedel, waa mashruuc lagu asaaso horukaca aakhiriya adduun laga bilaabo, wax badan looga dhex faa'iidaysto. Ee ma ahan maalmo kooban oo cuntada iyo biyaha laga sooman yahay, kabacdina aakhiro laysku xisaabiyo keliya ma ahan Ramadaanka. Intaasaa idin dhihi lahaa, waan mahadsantihiin.
Dardaaran ma leh. Dardaaranka idin siinaya waxaa waaye, horta bisha barakeysan waxa la iska baryaa camal la imo ma ahan, fahanteen? Waa camal waajib ah, ajirkeedana Ilaahay unbaa mana noo sheegin ajirka qofka la siinayo. Marka it's up to you, haddaa rabta inaad ka faa'iidaystid ka faa'iidayso, haddaa rabta inay kugu dhaafto TikTokna waa kugu dhaafi kartaa. Marka wax waajib not in oo ma la iska baryaa, ma fahanteen? So qof walba haddaad samaysidna waxaa ka helaysa feedback, waa ogtahay, haddaadan sameyninna waxa aa ka helaysa labadaba waa ogtahay. Marka insha Allah qof walba inuu dhinaca positive-ka uu ku dadaalo rajeynaa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin ustaadayaasha noo soo jeediyay panelka. Gabdhaha kasoo qayb galna aadaa u bogaadinaya. Su-aasha rabay inaa weydiiyo ustaadada waxaa waaye, maadaama gabdhaheena ay ku yaryihiin inay xaadiraan jamaaca masaajidka bisha Ramadaan ay tahay bishay xaadirayeen masaajidka salaada taraawiixda, inay noo sheegaan shuruudaha masaajidka u yaala, qaabka loo xaadiraayo, qaabka imaamka jamaacada, maadaama gabdhaheena badankood ay guryaha ku tukadaan aysan ka warqabin shuruudaha, maadaama gabdhaha badanaa diinta markay baranayaan wixii ayaga quseeyo oo keliya ay ka diiwaangeliyaan, inta kalena barashada lagu iloobo, maadaama wiilasha keliya ee shuruudaha loo sheego ay masaajidada xaadiraan, inna loo sheego shuruudaha si aanan ugu dambaabin bisha Ramadaan.
Fiicanayna weydiisay. Masaajidka maadaama la aadayo bisha Ramadaan oo laga yaabo inay gabdhaha intaas ka hor ay masaajidka aadi jirin, masaajidka waxaa looga baahan yahay in oo looga baahan yahay inay maraan gabdhaha maxay tahay? Masaajidka horta dadka aadayay gabdhaha kala mid yihiin, waxa in la maro ay dadka kaloo dhan ay maraan ay tahay inay maraan waaye. Waxa ugu horeyso horta masaajidka marka ugu horeysa niyada u aaday inaa aslaaxiso waa ku talinayaa, maxaa yeelay gabdhaha qaar waxa ka muuqdo waxay masaajidka usoo aadeen inayna garanaynin. Gabdhaha qaar saasaa ka muuqato. Markaad ku tiraahdo habar saan ma aha saxdii, muxuu ahaay, saan sameey, markaad tiraahid maxaa kaa galay camal inay ku dhahayso, marka maba taqaanba waxay masaajidka u timid. Marka horta marka hore qasad inaa masaajidka u aadid, inaa masaajidka cibaado u aadid awalan.
Qasdigaaga waa inuu yahay cibaado inaa u aadid, oo waxaa laga yaabaa taraawiixda dhan in hal saac aad ku maqan tahay ama hal saac iyo wax yar aad ku maqan tahay. Halkaas saac iyo waxaas yarka aad ku maqan tahay inay tahay waqti cibaado. Marka hore niyeyso guriga markaa ka bixaysid awalan. Markaa niyeysatid, wixii ka dambeeya masaajidka tagtid, masaajidka sida shuruudihii lagu galaayo, ducaa jirto masaajidka la akhriyo, ducada akhri. Masaajidka lugta midig aa ugu horeyso, lugta midigta ku bilow masaajidka meesha aad ka galaysid. Kabahaaga meesha loo diyaariyey, kaba masaajidka meelaha kabaha loo diyaariyey, kabaha meesha loo diyaariyey dhig. Waxaan ka dardaarmayaa inaad weligaa iyo Allaha dadka aada dhibin. Qof kasta oo meeshii wax loo diyaariyey khilaafo dambiilo waaye. Ya qof kasta meesha shalfiska kabaha loo diyaariyey adoo u jeedid haddaa kabahaaga meel kala dhigtid, ay kula noqonin inaad waxba samaynin, dambiilaa tahay. Waxaa dambiilo u tahay maamulka masaajidka markay ugu yaraataa dembi uga jirtaa. Way nadaafadeeyaan, way hagaajiyaan, way qurxiyaan, meelay kabihii ugu talagaleen, adigana mukhaalifaa tahay. Salaadaaday ka bilaabanee dhaawaca ku soo gaaraayo, leannu salaada wax badan inay kaa reebto ku hagaajisaa laga rabay, weli hagaag ma gaarin salaadaada. Kabahaaga horta meel fiican dhig, number 1. Number 2, masaajidka adoo degan oo hadlaynin oo qaylinaynin soo gal. Dadaa dukanaayo, dadaa cibaadaysanaayo, waa meel cibaado Ilaahay ugu talagalay, waa gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqaar ku soo gal, deganaan ku soo gal, adoo ku faraxsan saacadda aa ku jirtid ku soo gal. Dhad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 ham jaranjarada markii lasii koraayo waxaa ka dhacaya haddaa aragtid ka-annamaa inay gabdhaha masrax u socdaan. Gabdhaha waxaa iskuma bedelno inay maxay ahayd barooniga meesha lagu dheelo, maxaa la dhahaa? Ya banooniga meesha lagu dheelo in loo socdo ama meelaha jiimamka lagu dheelo in loo socdo, in masaajidka loo socdo, farqi ma u dhexeeyo. Waa inay kaa muuqato inaad masjid galaysid. Ducadii aqri, lugti midigta eed geli, aamus, ummaddaa u tagtay salaan. Salaad xilligaas haddaan lagu jiro, taxiyatul masjidki tuko, laba ragca tuko, halkaas meel zaawiya a fadhiiso, ducayso, qur-aan akhriso inta salaada laga garaayo. Salaada markii laga galo, wadaadka uu yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar" dheh. Safka meesha gabdhaha ilaaliya masaajida ay ugu talagaleen oo sufuufta ku saxan tahay istaag, ha khilaafin, bilaahi calayk. Masaajidka Ilaahay intaa asagoo oo intaasoo saf bannaan yihiin, saf aanan la gaarin weli ha bilaabin, dhibaato ha la imaanin masaajidka. Safka buuxi, toosi, markii lagu toosiyo toosnaanta aqbal. Qofka ha ku xadgudbin, dadka gacmahaaga ha ku kala riixin, lugaha dadka ha uga istaagin, dadka ha dardarin masaajidka dhexdiisa ku jiro markii la baxaayo markii la soo galaayo. Yaa ammaan ha lagaa helo, ammaan ha lagaa helo. Dadka ammaana laga la'yahay, qayladoodii iyo buuqoodii iyo dardaridoodii. Dadaa dadka hore u ridaayo, qofka aa hore u riday adaa lagaa berri adaa lagu weydiinayo, soo ma? Ha riixin qofka biniaadamka, ha taabanin. Waad maree kolley kolley inta aad meesha ka maraysa sug. Asaaliibtaasoo dhan masaajidka wuxuu u baahan yahay inaa u ilaaliso. Awal wa qabla kulli shay-inna waxaad usoo baxday inay cibaado tahay. Waxaa hoogaaga iyo halaagaaga uu imaanayaa markaa niyadaada ay qaldanayd oo aadan usoo bixin masaajidka inaad cibaado ugu socoto. Masaajidka cibaado inaad ugu socoto soo niyeyso, saacadaasna ka faa'iidayso, shuruudaha dhan kasoo kob, shuruudo si fardi adi lagaaga rabo iyo waxaa jiro wax dadka kugu hareeraysanoo kuula jooga ay xaq kugu leeyihiin. Dadka xaq uma laha inaad ku qaylisid, dadka xaq uma laha inaad ku korsheekaysid, dadka xaq uma laha inaad dardartid, dadka xaq uma laha inaad kabahooda ku istaagtid, dadka xaq uma laha inaad kabahaaga ayagoo dhiiqala aad meelaha aan loogu talagelin dhigtid. Intaasoo dhan waa xuquuq aad ka gelaysid dadka kale oo masaajidka kugula nool. Midna adaa lagaa rabaa oo nafcigeedu kugu soo noqonaya, waa midda inaad salaadii waajib maxay sunnada ahayd taxiyatul masjidki tukatid, haddii aan salaad markaas lagu jirin, in salaada lugta midigta aa masaajid kusoo gashid, inaad ducadii aqrisid. Waxaasoo dhan waa sunan iyo khayr adiga fiican oo lagaa rabo oo fardi lagaa rabo. Dadka kugu hareysanna waa inaa ilaalisid. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aan umahadcelinaya dhammaan inta soo qaban qaabay. Su-aasheedu waxay tahay, maanta dhan waxaa laga hadlaya gabdhaha oo jikada, yacni idin mashquulin, cibaadadii idinka mashquulin. Gabdhaha shaqeeya oo kale ayagana xoogaa masalan hadday u badan tahay shaqada habeenkii oo kale, yacni maxaa oo talo ahaan sii laheedeen?
Dhakhaatiirta oo habeenka shiftiga ku jiro ama ma aragtay meelaha oo ma aragtay public ah ka shaqeeyo unbaa habeenka shaqeeyo.
Gabdhahaas horta waxayba hayaanba waa shaqo caam ah. Qofka markuu salaadiisa tuko, soonkiisa furo, haddii cibaadadii taraawiixdii oo ay waqti u saabixi weysay, waxaa jirto xilliga dambe oo salaatuleylka oo kale waqti uu helaya. Waqtigaas oo kaleeto wuxuu sameyn karaa, hadduu taraawiix tukado iyo hadduu uu taajud tukado, markasta wuxuu la imaanaya cibaado. Marka in markaste aad adiga aad waqtiga aad jaanis hesho, aaba hadday ahaataba aad labada ragcadood iyo ragcadda witrka aad ku dartid oo aad maaragta halkaas uga faa'iidaysatid, iyadana saacado badan ma qaadanayso xilli kasta ay heshid.
Kan quruxda badan leh, waxaa rajeynaa barnaamijyada sidaan ina loo badiyo. Su-aasha waxay tahay, waxaa dhahda qofkii si saxa u isticmaalin Ramadaanka oo ka faa'iidaysta wuu ku daawoobaya Ramadaanka. Okay, qaab noocu ugu daawoobaa? Wadadeena tahay inaan marno saa ugu daawoobno Ramadaanka? Waa mahadsantihiin.
Qofaa wuxuuna weydiiyey sidee bisha Ramadaan lagu caafimaadayaa? Bisha Ramadaan soo maha? Bisha Ramadaan sidee lagu caafimaadayaa? Bisha Ramadaan sidee lagu caafimaadaya? Maadaama bil cibaado ay tahay, maadaama bil raxma ay tahay, maadaama bil oo dembi dhaaf ay tahay, qofka naxariista Ilaahay agtiisay taallaa. Haddii qofka uu Ilaahay gacmaha u taagto, addoon dhibaataysan uu Ilaahay baryo oo u muujiyo dhibka haysta, Ilaahay wuu u naxariisanayaa. Because sidaa ognahaba, hurdada waxaa waaye markii qofka uu seexdo, waxaa jira in hormoono la soo daayo oo stresskii iyo daalkii maanta everything jirkiisa soo maray laga nadiifinayo si usoo kaco asagoo fresh ah. Waa aragta markaa seexano adoo fresh ah soo kace, markaa sii seexanaysa laakiin waa daalantahay. Marka in hawshaas dhan la qabto waxaa u sababa inaad seexatid oo hurdo enough ah ay heshid. Wax walba hadda adduunka waxay kusoo koobmeen inaa 8 hour to 7 hour inaa seexatid aa caafimaad. Cudur kasta marka laga hadlaayo, good enough sleep aa laga bilaaba, ma fahanteen? Marka saasay ahmiyad u leedahay. Bisha barakeysanna waa ka hadalna qofka inuu jadwal uu sameysto, because Ilaahay wuu noo nastaaxeeyey. Taraawiixda haddii aad soo tukatid, waa inaad seexatid kabacdi. Kadibna maxaa ahaa gelinka dambe oo intaas saacadood jiifay, 2 to 3 aa soo kici kartaa. Marka qofka jadwal haddii uu sameysto, I don't think in oo Ramadaan uu ku sameynayo hurdo qalqal. Laakiin waxyaalaha anaga hadda cultural ah u sameyno waxaa waaye meelaha badana waxaa jira bisha Ramadaan entertainment la aadayo oo suxuurtii qofka uu kusii suganayo kaleete, inuu geemam ciyaaro kaleete, laandhuuya la ciyaaraa, turbaa la ciyaaraa, caweysaa la aadaa. Not in bishaas waxaas dhan la qabto. Waxay sabab u tahay inaan wacyiga bisha barakeysan aanan haysanin. Waana sababta maanta barnaamijkan aan u qabanay inaan isku wacyigelino oo aan ka hadalno ahamiyadda ee leedahay bisha barakeysan Ramadaan, toosh aan isku ifino oo hurdada ka kacno. Marka insha Allah Ilaahay hana waafajiyo camalkan. Waa mahadsan.
Maadaama markii aan soomanayna laga xarimo waxyaaba badan, waxyaaba soonka burinaya iyo waxyaaba soonka ajirkiisa nusqaaminayo. Waxaa jiro dhalinyarada badanaa waxyaaba meelaha kusoo qoraan ay dhahaan waxay arkayaan oo kale, kadib waxay leeyihiin waxaas sug waa usoo afuraaye. So qofkaas hadduu sii niyeysto inuu waxaas marka usoo afuro kadib oo xumaan sameynayo, soonkiisa ajirkiisa ma nusqaaminayo?
Waxyaaba badanaa buriyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis waxaa jiro, qofka aanan beenta iyo laqwiga iyo xumaanta aanan ka harin waxba uma taraayo. Raashinka iyo biyaha uu iska daayay soonkiisa waxba kama taraayo. Adaa daashay, waa ooman tahay, waa rafaadsan tahay, maahana waxba kama tarayso. Waxaasoo dhan soonka waa burinaaya. Waxyaabo kale oo muxuu ahaa axkaam ahoo soonka buriyo ayagana oo macnayaal kala lehna way jiraan oo tiro badan. Kulligiin culumaad tihiin, waa aad taqaanaan. Laakiin masalada gabadha ay ka dhawaajiso oo ah ii kaadi hadhow aan kuu soo afurayaay, dembi looma soo afuro. Dembi mar uu sax yahay ma jirto, mar hee uu sax yahay ma jirto. Laakiin haddii uu kala reebmay, hadduu xilligii uu Ramadaanka uu soomanaa yiri ma samayn karo, waa wax fiican. Waxay wax fiican u tahay, Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisa wuxuu jiro oo lagu yiri, uu yiri haddii qof uu ku maago waxaa tiraahdaa innii saa'im. Macnaheedu waxa waaye saacaddan ma kuu jawaabi karo, kulama hadli karo, waxaa samaysa kulama samayn karo, xataa waxaan xaq u leeyahay mararka qaar iskuma dayi karo, waxaa laga yaabaa inaan ka badsado, soo maaha? Innii saa'imta waa bannaan tahay in la dhaho waa usoo afurayaa, waa un intaasoo kale, soo maaha? Idan markaa soo afurtidna, Ilaahayga aad maanta dhan usoo marayd oo aad u cabsatay oo soonkaaga u ilaashatay wuu joogaa. Haddana adigaa waxaa lagaa rabaa marxaladaas wixii ka dambeeyana inaad naftaada ilaaliso oo aad isdhowrto oo aad hagaajiso ood Ramadaankii ka wada faa'iidaysatid macna kulli macnaha ugu weyn. Waana mahadsantihiin.